Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo eegay ka shir gadoomiye shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada ee waliba laakabandhigay warbixin la xiriir shaqooyinkii qobadeen iyo tubta horumarinta arrimo bulshada iyo amniga iyo cadaaladda siyaasadda oo landhanyiyo tubta horumarinta dhaqaalo iyo shaqooyinka horyaala xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo howlaka guulaysadii qabashadiyo. Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr iyo xukuumaddiis ka ammaanay shaqooyinka fayla iyo qarankii oo haayaan, isona sheegay intii wada shaqaynta wanaagsan ee madaxda qaranka iyo sababna tiyari wanaajiyowka shaqada xukuumadda iyo taabageliyowka qorshaha qaranka.
Aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed inay ku qanacsan yihiin dowladda Nabad iyo Nolol. Xaqiiqa waay inay ku qanacsan yihiin 100% oo taageero buuxda aad ka haysaan oo aad fahamsan tihiin inaad nasiib u yeelateen inaad u adeegtaan shacabkaas, ammaanadoodana u haysaan si maxaan ku raahdaa hufanna aad hawshiinna uga soo baxdaan. Taasna runtii waxaan ku ammaanaya ra-iisul wasaaraha oo runtii isagu muujiyey leadership golahan dhexdiisa, muujiyey leadership. Maxaa yeelay waxa weeye waxaan ku heshiin aniga isaga xaqiiqatan oo markhaati ka tihiin in dalkan ee muddada dheer burburayay inaan u istaagno, idinkana garab yaa u noqoteen oo runtii waa fuliseen awaamirtiis. Aad iyo aad yaan kugu mahad celinaya. Waxaa intaas dheer oo afarta tubta ah aad sheegteen aan ku dari lahaa aniga oo muhiim ah weliba waqtiga hadda aan ku jirno, tubta siyaasadda arrimaha dibadda. Waa muhiim in dal walba aan ka leenahay siyaasad cad. Regionka aan ku noolnahay oo Horn of Africa ah isbeddel weyn yaa ka dhacay. Sidaan ula jaan qaadi lahayn, sidaa annaga waxaan haysanno aan miiska usoo saari lahayn, sidii aan u raadin karno kuwo kale. Waxaad la socotaan arrimaha Khaliijka iyada naftigeeda oo runtii culays badan waayaha nagu ahayd. Iyada nafteeda waxay u baahan tahay siyaasad cad oo maxaan ku rahdaa wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayo ay maskaxdooda shiilaan, ay ka soo saaraan. Ma aha maanta waxaan qabanayno, 5ta sano soo socota xaggee joognaa, yaa naga maqan, dowladahii kale yaan ka raadinaa taageero. Inkastoo aan ku guulaysanay hadda oo aan aaminsanahay, aan idinku ammaanay maanta sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaliya inaan soo celinay oo aynan ahayn rubber stamp, dad wixii loo sheego waa yahay yidhaahda, iyagoona ka fiirin maslaxaddooda iyo dantooda ka fiirin. Annaga maslaxaddeenna kow noo ah, kadibna waxaan fiirinaynaa waxaan wada qabsan karno oo ah mutual respect, ixtiraam uu ku jiro, laakiin aynan is oran waa burburteen.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr iyo xukuumaddiis kala dardaarmi intii lama jiibaaraan shaqadii u haayaan ummadda Soomaaliyeed si guulanku dara fulinta qorshaha qaranka. Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhaba.